Mar kastuu in caanaa ka maalaba wuxuu idhahdaa waxaan la yaabanahay sacani goorta xaqiiqada ogaan doono, waxaan la yaabanahay dowladda Soomaaliya goorta xaqiiqada ogaan doonto.
Markay dhabta gaadho, annagu saasaanu ulyo diirkeed baanu ma kala hadhayn. Waxay moodayaan inta yaree aanu muxaafid iyo mucaarad iyo hadalladaas ku turtana dhab moodayaan.
Mucaarad iyo maxaafidba waa reer Somaliland. Hadallada Xamar laga yidhi dee Somaliland uma joojinayso. Horey Somaliland go'aankeeda iyo mowqifkeedu mid u ahaa inay Soomaaliya ka goday.
Dawadeedii ha la baadi doono, yaan lagu meeraysanin hebel baa geynaya koonfur oo Xamar inagu wada.
Annagu Xamar doonimana. Markii hore 60kii aanu u dhiibanayba waxba kamaynaan faa'idin, xasuuq baanu ka faa'idnay. Iminkana uu dhiibashada iyo isdhexgalka laga doonaya waa xasuuqun.
Soomaaliya horta wax loo jawaabo maaha, waayo meyd ma meyd bayn badhoynaa.
Qaybo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Togdheer ee Burco oo aan dareenkooda ka weydiiyey sida ay u arkaan go'aamada iyo sida oo kale faragelinta ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa waxa ay kaga dareen celiyeen sida tan.
Faragelinta ay Soomaaliya ku haysa qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland waxaan u arkaa waxaan caadi ahayn. Halkan maxaa eeday dowladda Soomaaliya taagta darana waxaan uga darayaa maahmaah yar. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu tegey meesha lagu yidhaahdo Holland, dabeedna wuxuu arkay lo aad u badinaysa. Ninkii sac buu ka iibsaday. Sacii markuu iibsaday wuu soo dhoofiyey, kharash badan baa kaga baxay, Soomaaliya u keena. Sacu wuxuu ahaa sac meel barwaaqaa ku noolo greena. Sacii ninkii markuu isrilis caanaba wuu ka waayey, uu 2000 5000 oo doolar ku keenay. Dabeedna caws buu soo iibiyey, cawskii buu dhigo, saci cawskiina wuu cuni waayey. Dabeedna ninay saaxiiba yihiin buu yimi, wuxuu ku dhawaanay sac baan soo iibsaday, Holland baan saca ka keenay. Markuu Holland joogay 40 litro caanaa baa laga siiyey. Halkan markaan keenna saci baydh litirba ka waayey. Waar saca waxaad siisay buu yidhi, sacanu meel gariino barwaaqaa buu ku noolaadna caws cad baad u dhigtee. Sacani wuxuu u baahan yahay inuu loo geliyo muraayado uga dhiga cawska green si uu cawska u cuno. Ninkii sacii buu u geliyey muraayadihii, kadibna sacii baa cawskii cunay. Markuu xoogay cawso cunay buu in caanaa ka maalay ninkii. Dabeedna ninkaa saaxiibka ahayn buu saa uga wuxuu waxaan la yaabahay sacani goortu xaqiiqada ogaan doono, ilaan muraayaduu gashan yahay uu ku xidhan yahay cawskane. Waxa weeye oo cawskan muraayadahan baa doog uga dhigaye. Mar kastuu in caanaa ka maalaba wuxuu idhahdaa waxaan la yaabanahay sacani goortu xaqiiqada ogaan doono, waxaan la yaabanahay dowladda Soomaaliya goortu xaqiiqada ogaan doonto. Waar waynu kala hadhnay. Waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal. Waxa weeye waxaan dee diinta islaamka naga dhexeeyaan ma jiraan. Waxaan leeyahay ku aadaada tiina.
Soomaaliya way gar darantahay. Soomaaliya dad beri hore kala tegey bay raad guraysa, waana xaasnimo oo waxa weligeed lagu yaqaaneen weeyaan, ma garata? Soomaaliya waxaan leeyahay walaalnimo dushaanu ka ahaano, laakiin haddaad waxba ii oggolayn eradde dee walaal noqon mayno. Annagu dad socda baana tallaabsaday day ha aaday. Annagu ictiraafkayagana Ilaahay baa mar hore noo ictiraafay, iminkana kaa bini aadanka yarna wuu noo imanayaa. Dad isku filan baanu nahay. Dee Soomaaliya iyadoo ay hagaajisan le oo dalkeeda ha hagaajisato qaraxa iyo dhibaatada iyo eedaadka iyo maalin kasta barbar ka soconaya. Midda labaad, inay muxaafid iyo mucaaradka iyaga ay dhex gasho oo ay isku dirto, marba tiraahdo mid baan garanayaa oo mid baa wax naga dhexeeya maaha. Ha ka dhex baxdo dadkayga. Annagu muxaafid iyo mucaarad dusha, mucaarad iyo muxaafid dusha marka hore baanu adeer waa dhexdayada, laakiin waa markay ay dhabta gaadho. Markay dhabta gaadho, annagu saasaanu ulyo diirkeed baanu ma kala hadhayn. Waxay moodayaan inta yaree aanu muxaafid iyo mucaarad iyo hadalladaas ku turtana dhab moodayaan. Waa rabaa guntaanu ku midaysanay, gunta anagu daalina saaxiib, idinkana Allah daa inaga dulqaado dhibaatada.
Magaaladan aynu joogno waa Burco. 1991kii baa goonistaagga Somaliland lagaga dhawaaqa. Beelaha Somaliland oo dhan baana ku dhawaaqay oo dee la soo noqday calankoodii. Markaa mucaarad iyo maxaafidba waa reer Somaliland. Hadallada Xamar laga yidhi dee Somaliland uma joojinayso. Horey Somaliland go'aankeeda iyo mowqifkeedu mid u ahaa inay Soomaaliya ka goday. Soomaaliyana Alle halkeeda ha ku barakeeyo, Somalilandna Ilahay halkeeda ha ku barakeeyo. Innaga lafteennu aynu dowladdeenna saxno. Somaliland markii la jaray toddoba qodob baa lagu jiray. Qodobkii labaad oo ahaa in shareecada islaamka laysku xukumo, layskuma xukumo, raggeedana xataa lama doorto. Ee bal Somaliland lafteeda haysa saxdo madax islaam oo muuminiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaysa, shareecada islaamka dadka garanaya oo ku xukumaya dalka ha loo doorto oo Ilaahay reer Somaliland ha ka cabsa. Waxba iyo koonfur ku meeraysanay, beri horaan koonfur ka go'nay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wa ala
Waxaan u arkaa horta Soomaaliya iyo Somaliland marka hore laba dowladood oo isu tegay bay ahayd, waanay kala noqdeen.
Waxaana ay halkaa ka muuqda dee waxay inagu haysataa waxa weeye qoraalkaynu inagu ka lunna inaan marka hore waxba kama qoran. Wax kaloo ay inagu leedahay ma jiraan oo dee laba dowladood baa, waqooyina cid baa haysatay, koonfurna cid baa haysatayoo wax isku jira ma ahayn, wax khaldan lena maahayna, dee wax kala labadaa farooda bay ahayn. Laakiin waxa laynagu haystaa waxa weeye taa qoraal la'aanta aynu inagu ildufnay ee Soomaali jacaylku halkaa ina geeyey innaga. Iminkana waxaan leeyahay, haddii geelaagu ku tib jiro caawa bariga Burco, aroortana aad bariga Hargeysa Burco u doonto, bariga galbeedka Burcuu ku dib jiri, bariga Burcona waad u doonto, ma helaysaa mise heli maysid? Soomaaliya markaynu xaqiiqa ka wada hadlayno, dee dad Soomaaliyeed baynu nahay, cid inay kala xigtaa ma jirto. Laakiin waxaynu kala ahayn laba dowladood oo walaala ah, waana la kala noqonnay. Xilligan la kala noqonnay waa la garanaya. Somalilandna iminka waxay tahdaa cadowga Soomaaliya iyo walaalaheenna Etoobiya. Kelmadda waan ka soo horjeedaa, dadkana in badan baan ka maqlaa anigu Somaliland. Maanta haddii laysoo weeraro haddana Somaliland oo cadow kale dowlado kale soo weeraraan, kaa aynu hortay ishaynee Soomaaliya ee aynu kala soo kala noqonno cid iga xigtaa ma jirto, iyagana cid inaga xigtaa ma jirto. Waxsaan leeyahaa ha lama gaadho halkaasi, halkaasi waaba meel foge. Ta maanta Somaliland ka taagan dawadeedii ha la baadi doono, dawadeedii ha la baadi doono. Yaan lagu meeraysanin hebel baa geynaya koonfur oo Xamar inagu wada. Madaxweyne haddii 35 baa soo maray Somaliland, 10 dambe hadday soo maraan nin Xamar geyn karaa ma jiro. Nin Somaliland Xamar ku beri karaa hadday 10 dambe soo maraan ma jiro. Hebel baa Xamar geenaya, hebel baa Xamar geen, waxaas wax macquula maaha. Waxsaan leeyahaa anigu aragtida igu jirta markaan oday xunoo reer miyo halkaa adhigiisa ku raacda baana, siyaasad iyo magaalana waxba kama aqaan. Waxsaan leeyahaa dalka maanta Somaliland baa dabaqabto u baahan. Somaliland lafteeda yaa badbaadin u baahan maanta. Somaliland hala badbaadiyo.
Soomaaliya Somaliland waxay faragelin ku haysaa, maxay haytoy, aqoonsigeeday ku haysaa, nabadeeda iyo xasiloonadeeday ku haysaa. Annagu waxaanu jecelnay inayna ammaan geliso, annaguna aanu ammaan gelino oo aanu nabad ku kala noolaano. Xaqeedana dooni mayno iyo xuquuqeeda, annaguna xaqa iyaga ay noo deyso. Marka waxa weeyaan, maxay haytoy, annagu Xamar dooni mayno. Markii hore 60kii aanu u dhiibanayba waxba kama aynaan faa'idin, xasuuq baanu ka faa'idnay. Iminkana uu dhiibashada iyo isdhexgalka laga doonaya waa xasuuqun, waa midkaa iminka socda un. Xamar haddaba iyadu ha isbadbaadiso, aniga iyo ii badbaadina, iyadu ha isbadbaadiso, amaana haysiiso. Anigu intaasaan leeyahay.
Soomaaliya horta wax loo jawaabo maaha, waayo meyd ma meyd bayn budhoynaa, waa meyd. Xamar waxay kumi kari magaalo caasimadii ayaa in lagu ilaalinaya. Markaa meyd inayn budhayno maahae, waxaan leenahay iftiinka xagga dambe ka soo iftiinsada. Beri horaad rawaxdeen, dadkan waxba ha ku daalina. Waa Somaliland, diin baa taalla, nimcaa taalla, barwaaqada kaalena la wadaaga aanin barra wax iskuullaan idinka furayna waliba Burco, sidaa dadka wax loo maamulo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.